Jawaabo ay dhahayo gabadhaan maxay isu qaawisay? Anina isqaawis maba u arkabo. Gabadhan business meeting ay lahayd, dee ma waxay ku fadhiisan lahayd garbasaar jaalla iyo cambuur buluug eh?
You don't walk, you don't try, try.
The building. Talk to me now.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaad ilahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonto. Ugu horeyn, si aan ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay, channelka waa soo gelay, wax walbaa dhacay la socon, waa bixi adoo subscribe saar. Taas xaq ma ah. Haddaa taa qof cusub, meesha gaduuda noo taabo si aan 1 milyan u gaarno insha Allah. Safarkii halka milyan ku soconnaa. Marka qof kasta oo cusub ama haddaa tahay qof cusub, meesha gaduudan taabo oo subscribe saar. Okay, waxaan doonayaa markii saddexaad inaan ka hadlo arrinta Rayaan Bajaaj. Inta waxyaabood aan kala socdo, aan ka haayo, inaan ka hadlo ayaan rabaa. Anigoo walaashay aan uga fiir Rayaan Bajaaj walaashay oo kaleeto waaye, xaaladii ku suganta waa ka xumahay. Inta muuqaal aan kasoo hadlay wada yaalaan. Waxaa u dambeeyey muuqaalkii aan kaga hadlayay xalay aan soo dhigay, kaasaa ugu dambeeyey oo xitaa 20,000 meelaha iminka inay fiirstaa umaleynayo. Muuqaalkaasaa ugu dambeeyey. Hal erey ay gabadhaas uga faayana kuma jirto, because Rayaan Bajaaj waa gabar Soomaaliyeed. Maanta wax walbay sameyso, wiil walba Soomaaliya walaashiisoo kale waaye. Marka dadka aflagaadeynaya gabadhaas, waxaa dhihi lahaa: asxaabey, ha aflagaadin oo adiga ma jecleen walaashaa in la aflagaadeeyo. Waxaa ujeeda bakada Rayaan Bajaaj hooyadeed oo leh gabadheeda waxay sameynayso waa ku faraxsanahay, faraha laga qaado, saasay leedahay. Haddaba hooyadii dhashay Rayaan Bajaaj, haddii hooyadeed ay saas leedahay, qalad waayo ba inaan ka hadalno oo gabadhan canaanano, because hooyadeed ayaa canan ku leh. Bayla daawada Rayaan Bajaaj hooyadeed oo afkeeda ka leh gabadheeda ha laga leexdo oo idinka shaqo idin taalo maaha.
Ka jawaabo ay dhahayo gabadhaan maxay isu qaawisay? Anina isqaawis maba u arkabo. Gabadhan business meeting ay lahayd, dee ma waxay ku fadhiisan lahayd garbasaar jaalla iyo cambuur buluug eh? No.
Hooyo, adigu ma siisid.
Professional ay u labisanaysaa. Inta ka xunna midi daraqaasi siiso.
Kow.
Wallaahi billahi tallahi, jawaabta ugu fiicneedaa sida waxay rabeen oo maleyna. Hadhowna waxay dhihi dhilaya isteelka maa naga saxid markaad dadkaas kula kulmaysid anoo waxay
Teeda kale, marka Rayaan lagu kor qar waayo, intee fanaan oo dhar Rayaan ee gasneed oo kala gashan ama ka duwan, xataa kasii qaawan gashnaay, lugtana dee waa ladin tusaaya Rayaan lugteeda inay isbedel samaysa soo kale waa ladin tusinaya dabcan.
Ya, hooyadeed maaha.
Ayaga le meel looga fakanayana ma lahan.
Haddaa mar buluuga iyo garbasaar jaalaa qaadan lahayd, muxuu ku dhihi lahayn? Doofaar iyo masaana shirka ku tagtay qoftaan.
Waa qoslaysaa,
New contractii soo saxiixanaysay.
Wallaahi maalinka ugu
Businesskeeda cusub ayay kordhinaysay, waana arki doonteen insha Allah. Business cusub oo kale soo wadaa, iska suga, holdan ha iska waalnina, waa arkaysiin waxay meesha u tagto, waa arkaysiin dhawaan.
Dabcan haddii hooyadii ayada dhashay ee leedahay gabadheeda waxaan ay sameynayso waa ku faraxsanahay, waa xur. Nimanka waa iska kala bedeli kartaa, ayaday u taalaa. Dabcan aniga inaa canaanano maaha. Ninkii makada cadaanka ahaa ee diyaaradda ijaaray ee u kala kiciyey oo lacagta adduunka baxay ugu dambeeyay. Horta ninkii cadaanka waxaa leeyahay lacagtiisa u baahan yahay, oo maanta ma jiro qof free lacag ku bixinayo. Qof kastoo lacag bixinayo reason u bixina. Haddaa rabtid nin naag lacag siinayana, dee iskama siinayo, sababaa jirto. Marka makula tahay nin cadaan oo diyaarad ijaaray ayaa gabadhaas beebeen inay u baxsata yeelayo?
Kugu sugi hawdka jimicsani baanahay, 50 sano ha qaadato dulqaadkeeda.
Wey ma jiro. Marka ninkii cadaanka hato Rayaan Bajaaj halkan iska haystaan oo waxaa la isku haystaa lacagtii ayuu u baahanya, maadaama ay ayada soo ceshatay Cabaas.
Heesta annagaa iskale.
Cabaasna ma aqaa waxay ku ceerisay. Cabaastii iyo Rayaan Bajaaj waxay ahaan jireen lamaane ahaan jireen isku haysto oo dadka dad badan role model u noqdeen, yani lamaanayaal badan ay soo saareen. Boqorada Styleka iyo isheeg Heykal intay jirin ka hor, Rayaan Bajaaj Cabaasa jiri jira. Ayagoo isku haysto ayadaa ka tagtay, ninkaasna lacag un bay ugu aaday cadaanka ah. Haataane waa kana ninkii Cabaas ahaa oo lacagta adduun ku firdhinaya Rayaan Bajaaj. Ila fiirsada. Rayaan Bajaaj marka lacag la'aan ma hayso maanta. Rayaan Bajaaj waa gabar youtuberada, youtuberne youtuber kale wuxuu sameeyo waas naqaana anaga, youtuberada way yaqaan, qofkaas lacag uu sameeya. Rayaan Bajaaj marka maanta ilama aha inay tahay gabar lacag aan haysan Oo shalayto warbixinta ee BBC da ka diyaarinaysa oo xilligii Muqdisho kalluunka dabaysa ee baahida ahayd oo dhibanaha ahayd oo ay dhihi jirtay halii gargaaro oo bajaajka wadi jirtay, ma joogto maanta. Waxaa maanta waajib ku ah Rayaan Bajaaj inay dhahdo: "Ilaahayow, adaa mahad iskale," because xilligaasi maanta isku mid ma aha. Ayadoo makada maanta ka baxday faqrigii iyo xilligaasi dhibkii ku jirtay, inay haddana maanta sidaan sameysa maaha. Warbixinteeda BBC ka diyaarisay 2020-kii soo caanbixaysa waa tan ila.
Rayaan Cali waa 18 jir, qoyskeedana waxay dhowaan ka soo laabteen xero qaxooti oo ku taalla Kenya. Waxa ay ka shaqaysaa howl inta badan ragga lagu yaqaano oo ah kalluumaysiga. Rayaan ayaa aroorta hore badda gasha, iyada oo ay la socdaan kalluumaysato kale oo rag ah, si ay ugu shaqayso siddeed ruux oo qoyskeeda ah. Wariyaasheenna magaalada Muqdisho ayaa la kulmay Rayaan, waa tan iyada oo ka sheekaynaysa hawsha ay qabato.
Magacaygu waa Rayaan Abuukar Cali, kuna dhalatay dalka Kenya, gaar ahaan qaxootiga. Waxaan ku barbaaray dalka Kenya qaxootiga. Waxaan imid sanadkii markuu ahaa 2015-kii bishii sagaalaad Soomaaliya. Waxaan kala kulmay caqabado badan, inkastoo aan doondoonay shaqooyin badan, haddana ay ii suurtageli weysay. Lix caruura ayaa iga yar, waxaan la daala dhacaa korintooda, maadaama ayna hooyo shaqaynin, anigu ana aan ka shaqeeya baddan aad arkaysaan. Waxaan ku shaqeeyaa markaan hurdada kasoo kaco, waxaan imaadaa inta habeennimo oo 9-ka saac baddaan imaadaa. Dabadeed waxaan raacaa doon, waxaan soo raadiyaa kalluun. Malaayga mar waxaan ku doonaa maqaalin, mar waxaan ku doontaa shabaqad aan habeenkii dhigto oo aan soo baxsadaa. Maalintaa shabaqad hela shabaqadaan ku doontaa, maalintaa maqaalin hela maqaalinaan ku doontaa. Intaba haddaan waayna ookiyaalaan xirtaa, waan quusaa. Muddo dhow ayaana kusoo biiray inaan badda ka shaqeeyo. Xitaa bajaaj waa wadi jiray, laakiin hadda waan iska dhaafay. Soomaali weyn iga reebtay qabanaysaa, laakiin waxaan isku dhiirigelin inaan qof shaqaysan karaa, maadaama aan shaqooyin waayey, haddana baddan ayna lahayn control ama irid laga soo galo, inaan ka shaqaysan karo isku dhiirigelin.
Hay, isku miisaan marka Rayaan Bajaajka maanta jirto iyo Rayaan Bajaajkan badda ka shaqey jirtay oo 2 door maalinta ka raadin jirtay baddaasi inay malaaygaasi ku dabarto familkeeda, isku mid miya? Aan markaa Rayaan Bajaaj ka hadlaayo, daacad igamaha gabadhan inaa views ku raadinayo, gabadhan aan rabo inaa dhibaatay igamaha wallahi, laakiin waxay iga tahay waxaa arki lahaa gabadhan sida shalay ahaan jirtay iyo sida maanta tahay oo ay u kala kacday kamid. Midda kale, ummadda ka soo hadashay way badan yihiin. Fiiri, kuwa waxaa u jeeda eeyo camal ah. Fiiri, eeyo, eeyga sharaf malaa moogte. Kuwa waxaa u jeeda, magacooda ma sheegaye, haddii aad sheego sharafay u tahay, laakiin anigoo sheegina bahdila. Waxaa u jeeda kuwa eeyo camal ah oo ummadaasoo dhan aniga soo socay. Imisaa kasoo hadashay Rayaan Bajaaj? Hadda YouTube gal, search dheh Rayaan Bajaaj, 120 qof ugu yaraan bay kasoo hadashay. Seconds lagala soo baxay dhab seconds saan Rayaan Bajaaj uga hadlay, seconds Rayaan Bajaaj search dhaha, inta YouTuber kasoo hadashay intusaa waa ka imisa ma dhamaanayaan, waa iska wadaale, ma dhamaanayaan. Imisaa kasoo hadashay? Xitaa CK oo 1 milyan oo subscribe haysto ayaa kasoo hadlay, anaa lagala soo baxay. Marka dadkaas magacooda ma sheegayo, maxaa yeele haddaa magacooda sheego share out free u sameey seerabaan waay. Ayagoo magacooda sheegin ayaa waxaan ku sameynayaa bahdil. Adduunka waxaa u daran moogtay qofka magacaaga aan sheegin kaa aamuso, kaas ku bahdile dadkaas. Marka ummadaanu dhan iga soo saareen ayagoo leh wiilkan Rayaan Bajaaj oo bahdila. Rayaan Bajaaj maxaa ku bahdila? Ani macay ma aflagaadi laba muuqaal ka sameey, laba muuqaal weeyaan, kana saddex ku ah. Intaasoo muuqaal, hal muuqaal ah gabadhaas uu gafaayo ma jirto, dhammaanta runta uu sheegayo. Marka waxaan u malaynaa muuqaalka xilliga uu talagalaa dheeraadee, ma doonayo dadkaas inaa waqti iskaga lumiyo. Aniga haddaa dad la challenge garanayo oo waqti ku dhuminayo, xilliga inta ma joogi lahayn. Bye bye, halkaas ugu baxa.